Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War odayga Wardheeraha caaway si gaara hawl igu taagan baan rabaa caawa inaad ifahamsiisid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta awguuriyo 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 doorashadii ugaaska waa arkay, waa waxay ila noqotay fajac. Waa ogeen in doorashadu socoto oo ugaaska hawshiisa la wado oo in muddo ah, laakiin waxaan arkay filmadii, macnaha waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed oo weliba reer Puntland ah oo nin maaragtay isu qaba inuu dadka la socdo reer Mudug ah, laakiin waxaa hadda aan meeshan ku arkay tirabadnida. Maalin dhoweyd Laascaano si laysugu yimid si ka daran baa Galdogob laysugu yimid. Marka bal Wardheerow soo dhowo, waxaan filayaa dad badan oo sideedoo kalaa inay jiraan oo arrintaa ama aan la socon ama la socday laakiin si fiican aan maaragtay. Marka waxaan rabi lahaa caaway in yar bal inaad ifahamsiisid arrintan miisaanka ay leedahay, weynanka ay leedahay. Magaalada Galdogob wax badan baan tegay anugu, laakiin waxaan tegey 90-meeyadii iyo 80-meeyadii. Waxa aan meesha ku arkay xarunta aa moodid meeshii teendhadii weyneedoo Soomaaliya dowladda federaalka lagu dooran jiray. Waxaan isiri magaalada madaxda Puntland waaba la raro meesha, waana u qalantaa in la raro, sababtoo ah ummadda Ilaahay isugu timid. Dad waxaan arkay aan Laascaano isugu imaan halkaan isugu yimid. Hawl weyn baa meesha ka socota, reerkii waa waxbaa socda. Bal soo dhawaada, ila soo dhaweeya odayga oday Wardheer ahay oo maanta aan isleeyahay bal hawshaas ha naga aqoon bixiyo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta Cali Gaashaan. Runtii halkaan aan kula joogay, runtiina waxaa laga yaabaa inaan kaa warbixin badnahay oo aan u dhuun daloolay waxa magaalada Galdogob ka socday. Runtii Galdogob, ugaaskii reer Galdogob iyo weliba mataqaana deegaanadaas oo dhan, wuxuu mootan yahay ilaa 14 sano mootan yahay.
Oo 14 sano ma lahayn reerka ugaas.
14 sano Ugaas ma lahayn. 14-kaas sano runtii waxaa jiray mar la isku dayay in nin dhalinyaro ah oo Allah u naxariistay Ugaas Axmed uu dhalay in mar mataqaana ii sheeg la isku dayay in ugaas laga dhigo oo runtii ay dad yaroo kooban oo runtii reer Galdogob u badnaayeen ay soo jeediyeen mataqaana ugaas laga dhigo oo xataa la publish gareeyo oo fiidooyo laga duubay. Ma rabno, waxaan jecelnahay inaan wixii runta laga sheego waxa meesha ka jira. Runtii laakiin sida hadda loo weyneeyey arrinta ugaaskan looma weyneynin. Caano shubna in loo sameeyo, balse muddo kadib runtii dadkii deegaanka ugaaska iska lahaa waxay garteen in bal si dhab ah inta looga fara buuxsado in la isugu yimaado oo la doorto. Waxaa loo yeeray dhammaan reer ugaasko dhan baa loo yeeray. Waxaa la yidhi ama Ugaas Axmed ha dhalo ama Ugaas Maxamedkii kasoo horreeyey ha dhalo. Waxaa la reer ugaas oo dhan isugu imaada. Runtii intii markaa imaan kartay baa isu timid.
Waxaa la isugu imaanaya Galdogob.
Waxaa la isugu imaanayaa runtii Galdogob baa la isugu imaanayaa, ganacsatadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii meesha la isugu yimid. Marka arrintaasi waxay dhalisay marka in waxaa la rabay haddii oo mataqaanaa ugaasku yarkii dhalinyarada ahay Ugaas Axmed Allah u naxariista u dhalay, isna waa loo yeer, raggii loo yeeru ah, laakiin muusan imaanin shirka, muusan imaanin. Kolley isagoo markaa u arkayey in mataqaanaa dadka hawsha abaabulaya aysan dadkii saxda ahayn.
Isagoo weli wuxuu u arkayay in isagii meesha laga riixayay.
In isaga meesha laga riixayo. Balse dadku meesha joogay waxay u ekaayeen dad, maxaan ku idhaahdaa, daacad ay ka ahayd in bal at least arrinta ugaaska meel looga soo haro 14 sano kadib. Waad garanaysaa markii gaabku dhaco 14 sano caano shub jirin, cid mataqaan official loo dooratay jirin, maxaan ku idhahdaa, saameyn bay yeelatay. Marka arrintaasaa marka waxay keentay in waktigan la yidhaahdo qof walba ha yimaado magaalada Galdogob. Odayaashii, siyaasiyiintii waa kulli isugu yimaadeen. Kadibna waxaa loo saaray ergo baa loo saaray Gaara loo saaray oo qabaa'ilka deegaanka mataqaana ugaasku u ahaa oo mataqaana baa loo saaray.
Gaara.
Ilaa waxaa la ii sheegay 67, 68 meelahaas qof.
Qof.
Haa.
Oo isla reer ugaaska hoos ah?
Ma dadka Qabiilka guud ahaa baa loo saaray.
Mase qabiilka guud oo dhan.
Dadkaas marka waxaa la siiyey fursad, waxaa la siiyey qofkaa doontaan reer ugaas ka soo doorta, qofkaa doontaan reer ugaas ka soo doorta la yidhi.
Dadkii iska lahaa jagada.
Ha, reer ugaas baa iska lahaa.
Adinku Laakiin qof ka mid ah ka soo doorta.
Qof ka mid ah Ka soo doorta.
Waa ko.
Qof walba oo ugaasnimadan danaynayana waa loo yeero, waxaa la yidhi imow Galdogob.
Qof kasta oo u lahaa dadkii Reer ugaasana waxaa la hadhow waa maqnaa hadhihin iskeen.
Qofkii reer ugaasa. Waa Maqnaa iskeen baa la yidhi. Aduu calaa kulli xaal intii tagtay buu ka mid ahaa runtii Ninkan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo hadda la doortay, ninkaasuu ka mid ahaa.
Ninkan la doortay. Ugaas Cabdiraxmaan marka bal dib hadaa ugu noqotid, Intaan u gelin, waxaan rabaa xoogaa yar inaan nooga taabata taariikhdiisa. Ma dadkii hore meesha u deganaa ahaa mase dadkii yimid oo loo yeeray?
Ugaas
Inteese u jiray ninkii hore oo dhintay, Allahu naxariistay, ugaaskii hore isagu adeer buu yahay, ma reerka guud ba?
Maya, waa Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Axmed laba walaalay ahaayeen. Ugaas Axmed walaalkiis weeye. Marka midda labaad, waa nin aqoon-yahana, waa nin mataqaanaa master ah oo mataqaana Waa nin dhalinyaro ah, adigo ragga kontomeeyada, 50 iyo xogaaga jira.
Waa nin da'yar. Waa nin magaalo.
Waa nin magaalo, waa nin Yurub wax ku bartay, waa nin bartay.
Waa qurba joogba.
Qurba joog, haa. Asalkiisa I think Holland uu ka yimid.
Waa ninka arkay masawirka lagu caleema saarayo.
Masaarka lagu caano shubay aad aragtay. Waa nin strategic planning ka bartay runtii, isim bartay strategic planning iyo sida wax loo manage gareeyo. Waxaan isleeyahay wax badan buu dalka iyo dadka Wax ka tari doonaa.
Bedeli doonaa.
Marka arrinta ninkaas saasaa, marka dadkaasaa soo doortay, dadkaasaa ku caano shubay.
Waa ko waxay fahamsiisaa, hal mar dib u laabo. 14-ka sano ma dagaaladiiba, ma problemadiiba, maxaa de waxaani waa isimadu dhaqan bay leeyihiin. Markii nin dhinto, nin baa sii jira, waxbaa lasii caleema saaraa, waa las ogyahay. Maaragtay, isimadan ogaaleed baan aad uga warhayaa.
Aad iyo aad.
Maxaa 14 sano gaaba keenay?
Niyo 14-kaas sano gaabka waxaa keenay runtii Ugaas Axmed waqtigiisii, Allahu naxariistee, waqti adag buu dhintay oo runtii dadkii dalku aad u kala daadaadsanaayeen, financial ku adkaa, noloshu iska adkayd buu dhintay. Waqtigaasna mataqaanaa runtii qof markaa u diyaarsanaa ma jirin oo mataqaanaa kadib baa laakiin at least waxaa la isku dayay bal in wiilkiisa laga dhigo mataqaanaa hawsha loo sii dhiibo.
Walaal in la qaado.
Balse haddee arrintaas waxay keentay wiilkiisiibaa mataqaanaa dadkii qabiilkii ugaaska iska lahaa baa dad badan oo ka mid ah aysan raalli ahayn oo mataqaanaa aysan ku qanacsanayn.
Waa ko.
Taasaa keentay in dib looga fakaro, la yidhaahdo war horta bal aan isu nimaadno oo mataqaanaa aan ka fakarno yaan ugaas ka Hala weyneeyo, Yaan lagu degdegin, iyadoo markaa laga baqayey in haddii hadda isaga la isaga caano shubo in dad badan oo runtii qabaa'ilada ka mid ah oo dee qabiilku waa qabiil weyn weeye in ay saameyn badan ku yeelato oo mataqaanaa taageeradii kala baxaan Iyo ka niyad jabaan.
Hawsha hala weyneeyo. Yaan lagu degdegin. Oo ay kala baxaan taageeradii iyo ka niyad jabaan. Waa ko.
Marka taasaa marka waxay keentay in dadka hadda inta la isu keeno, runtii abaabulka hadda aragtay iyo mataqaanaa xafladaad aragtay magaalada Goldogob lagu qabtay oo markii ugu horreysay ay isugu yimaadeen siyaasiyiintii
Ilaa iyo 3000 oo qof waa joogta meesha.
Ilaa saddex ilaa
Weynanka badan magaalada amoodid teendhadaas.
Waa sida saxda nambarka haddana loo soo sheegay bay weye. Ilaa 3000 oo qof baa la isugu keenay. Sidoo kale waxaa isugu yimid siyaasiyiin kale aragti duwan. Waxaa tegey Madaxweyne Deni, waxaa tegey, maxaan ku yidhahdaa, wasiirkii, maxaan ku yidhahdaa, arrimaha gudaha federaalka, Xoosh.
Aad baa ugu farxay markaan arkay Deni oo real meesha jooga.
Aha, aad.
Waa karti saa'ida wey.
Haa, marka sidoo kale waxaa tegey Galmudug, waxaa joogay mataqaana ina Qeybdiid iyaa joogay. Waxaa joogay isimadoodii mid ka mida, mataqaana magaciisa hadda waa laqay. Waxaa kaloo joogay isimadii gobolka Baay, waxaa joogay isimadii Hiiraan, maxaan ku yidhahdaa, Ibrow
Masha Allah. Laascaana baa laga yimid.
Waxaa Laascaano hadda isimadooda cidiba kama harinba, cidi kama maqnayn. Marka waxaad moodaa Soomaaliya runtii marka I think waqooyi galbeed maahane, maxaan ku irahdaa, Somalilandta maahane, intii kale waxaad moodaa in runtii siyaasiyiin iyo isma dhaqameed iyo mataqaanaa.
Intii kale oo dhan siyaasiyiin iyo isme dhaqameed iyo Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto. Culays baa moodaa halkaas in la saaray booskaas. Ma culayskaasi ma mid reerkaa meesha degan, ilaa reerka waxaa moodaa inay hadda qolyaha kale, Laascaanoo kale dowlad baa la dhisay. Ma ninkan baa nin si aada loo ictiraafsan yahay? Ma arrin 14 sano soo dhaafay dadku sugayeenba? Isla mar ahaantaasna waxaan la yaabanahay, ismo badan waa la caleema saaraa. Meeshaan isme waa ka weyntaa, tan waxay u ekayd maamul goboleed, waxay u ekayd dowlad dhalatay. Marka culayska noocaas ah, bal ralliga ahow, jaahilnimadeeda aad baan uga dambeeya.
Waa sax.
Ifahamsii, sidee bayse u saameynaysa? Waxaa ku dartaa saameyntii dhammaan intii muddo ah waa ogay dagaalaa ka socday gobolka Mudug, hadday tahay dhinacaan dhinacyo badanba.
Aad iyo aad.
Si ma laga yaabaa inay wax ka bedesho hawshaas ninkan cusub la doortay?
Runtii waxaad moodaaba in horta arrintan in miisaanka saas loo yeelo waxay tahay beeshan meeshaan degan waa beel dadka Soomaalidu ay jecel yihiin.
Waa ko.
Runtii.
Waa reer culumaan haddana.
Reer culumaa weeye. Maxaan ku idhaahdaa, waa reer aan aana badan ka qabin, dad badan ka qabin weeye.
Waa ko. Waa waagii hore.
Adigu qolyaha lookalkay ka qabaa.
Ummadii Soomaalida ahayd Qolyihii hore oo culummada ahayd oo oran jireen hal la aado.
Aad iyo aad.
Waxa waa qolo kasta waxay dhaheen, war naga tag culummada.
Naga tagaa.
Waa iska xilin ragge.
Marka Ahay.
Qolaha hadda xabad ridan ma jirto.
Laakiin xoogaa waxaad moodaa marka loo Waa la kala roon yahay.
Waa la kala roon yahay.
Marka ereyga saxda waa la kala roon yahay.
Percentage baa lagu kala roon yahay.
Sax wey. Midda kale, waxaa kale oo runta cajiib ah oo mataqaanaa dad colaadda hadda gobolka Mudug joogta. Waxaan ku waxa laga yaabaa inaad qolyahan Galmudug dega iyo qolyahan reer, maxaan ku irahdaa, reer Galdogobku inuu waayahan dagaala ka socday.
Aad iyo aad.
Runtii dagaaladuna badanaa dadka reer magaalka kuma badna, wax kama wadaan, waa dadka reer miyiga u badan.
Waa weliba dagaalo qaab daran bay ahaayeen oo aad u socdo, daba socda,
Qaab daran aad loogu baaba'ay buu ahaayeen. Marka waxyaabihii meesha ka dhacay yaabka lahaa waxaa ka mid ah in dadkan Soomaalidu dad fiican yihiin aad ku garanaysaa.
Waa koo.
Dadkii dagaaladaasi dhex mareen oo labada qabiil ahaayo, ama Bandiiradley dheh ama mataqaanaa ii sheeg ama Goldogob dheh, dadkii labada eeriyooyinka kala deganaa, degmooyinka kala deganaa, reer Bandiiradley iyo reer, maxaan ku yidhahdaa, reer Galmudugta xaggaa ka imaanayay, ayagoon hub wadanin oo dhowr boqol ah bay waxay yimaadeen xafladdii oo aan la waardiyeyneynin.
Maasha Allah.
Oo aan la waardiyeyneynin, ayadoo dagaalka intaa la eg socdo. Waxaad dareemaysaa in isbedel weyn baa socda, isbedel nabadeed oo saxasaxa nabadeeda baad moodaa inuu socdo oo dadku isu hiloobayaan oo waxay rabaan inay nabad ka shaqeeyaan bay rabaan.
Isbedel weyn baa meesha soo socda. Allah.
Marka taas arrintaasi marka arrin fiican oo soo kordhay ahayd. Arrinta kalena waxay ahayd kolley
Oo keentay inay hawsha u weynaato.
in Hawsha saa u weynaato. Dareerkan oo muddo badan ugaaskooda aan runtii la caleemo saarin oo lagu caano shubin oo mataqaana ummadda Soomaaliyeedna loo yeeray, dadbaa hadday kuu yeertaan aada u tegaynin.
Waa koo.
Marka beeshaan markay dadka u yeerteen oo dhan waa ku farxeen in loo yimaado.
Waabad la yaaban, waxaan ka yaabay maaragtay in adeerkay Deni oo intii muddo afka taagayay oon Laascaanii meel la tegin oo jooga.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan is iri meesha ma wax weyn baa ka socdaa ama xildhibaanuu ka dhex arkaa ama waxba ka dhex arkaa, ma fahmin anugu hadda.
Aad iyo aad, sax wey. Maya, weli weli maamulkii Weli maamulo iyo lama gaarin.
Laakiin ma hadda Maamul lama gaarin. Odaynimo u socdaa. Maasha Allah, haye.
Odaynimo u socdaa. Runtiina haddee Galdogob runtii waa Puntland weeye. Wax iskama bedelin. Runtii haddee deegaankaagii oo isim lagu dooranayo adoo madaxweyne ah inaad timaadana haddee Waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waa loo baahan yahay. Weliba de waa qolyaasha maaragtay aan dhibaata ka dhexayn asaga iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad. Wax hadda Siyaasad conflict ka jirana ma jirin.
Ma jirto. Ma jirto, waa runtaa.
Waxa xiisaha badnaa waxay ahayd waxaa isugu yimid dad kala aragti duwan oo federaalkii wasiiradoodii iyo wasiiradii Puntland iyo madaxdii Puntland iyo mataqaana qabaa'iladii Galmudug iyo kuwii Baay.
Waa run. Xafladii kale qolaa u badnaan jirtay, qolaa maqnaan jirtay.
Qolaa maqnaan jirtay. I think anigu intaan arkay kolley, intaan anigu arkay waa markii iigu horreysay oo aan arko xaflad intaan la eg oo mataqaana Soomaali oo intaan oo dhan kala duwan Oo isugu timid, isim kastoo xataa la dooranayo.
oo isugu timid. Miisaan culus baa meesha ka soo socda.
Miisaan cusub baa ka soo socda.
Aad u culus.
Marka runtii waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ugaas Cabdiraxmaan, ugaas Maxamed inuu noqdo runtii ugaas nabadda ka shaqeeya dadka deegaanka iyo dhibka gobolka Mudug ka jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kii ka qayb qaadan lahaa oo wax badan oo xasilin lahaa waan rajaynaynaa inuu noqdo hadduu Alla idmo.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa siyaasadda Soomaaliya waa markii ugu horreyso dad kala aragtiya meel isugu yimaadeen. Arrintaa lafteeda inuu qayb ka qaadan doono. Kolley dadkii waddan hadda Galdogob bay wada joogaan inay mataqaanaa
Waxaan arkaysaa dee culays weyn inuu jiro in intaasoo ummada, madaxweynayaashii maamul goboleedada iyo kuwii dowladda ka socday iyo dad badan oo banaanka aan isku arki karin inay dartiis isugu yimaadaan iyo odayaashaas.
Aad iyo aad.
Waa arrin weyn weeye, waana abaal asaga hadda maaqaan loo hormariyey weeye. Ma fahanti saa ii sheegtana, hadduu nin qurba joogna yahay, halkaana maaragta dhaqankii yaqaan, waa dareemi karaa wax weyn inay meesha kasoo bixi karaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa ii sheegtaa yaa sponsoray Dubai iyo dowladda dhexe iyo qolob waxbaa lagu maaragtay xaflad kastoo socoto qolaa lagu riixaa. Waxaas ma reerka meesha degan baa keenay, ma dowladda Puntland iyo dowladda federaalku maxaa ku dareen? Malaayiin baa meesha ku baxdaa la dareemaya, because dhowr kun oo qof oo intee maalmood baa la joogaya?
Runtii waxaan filaya ilaa 2 maalmood baa barnaamijku soconaya. Waxaan ku iraa kolley xumaanta oo Sabti iyo Axad bay ahayd barnaamijku inuu socdo. Runtii warbixinada aan gudaha ka helayno, qarashka waxaa la sheegayaa ilaa $1 million inuu gaaray.
Dhowrkaa beri keliya?
Waxaa labada maalmood.
Oo Cunnada keliya?
Iyo cunadii, may cunadii iyo dhismihii iyo maxaan ku irahdaa qalabka la dhisayay iyo miidiyaha iyo teknolojiyadda la isticmaalayay iyo maxaan ku irahdaa waftiyada la keenayay iyo lacagta qiyaasta waxaa leeyahay ilaa million dollar way gaartaa leeyahay.
Dhismihii.
Sidoo kalena waxaa la leeyahay mataqaanaa ilaa 120 neef oo geela lagu qalay.
120 neef oo geela?
120 neef oo geela lagu qalay.
Ciidamada xataa looma qalo intaas, 10,000 oo ciidan meesha.
Waxaa jooga ciidamada jooga, kuwii Puntland baa jooga, kuwii maleeshiyaadkii deegaankaa jooga, waxaa jooga mataqaanaa kuwii degmadaa jooga, kuwii maxaan ku idhaahdaa.
Shaqaalo badan baa gelaya, gabdho badan baa shaqaynaya.
Gabdho badan baa shaqaynaya.
Maasha Allah.
Dadka lagu sheegaya 3,000 oo qof oo timid waa dadka hadda guestiga keliya ah. Dadka ka shaqaynaya ka badan, over 10,000 baa meesha ka shaqaynaysa, barnaamijka ka shaqaynaysa.
Waa arrin aad u culus weeye.
Magaalada Goldogob guryihii baa la baneeyey, xaafadihii baa laga guuray si loo soo dhaweeyo.
Loo soo dhawey martidii.
Martidii loo soo dhaweeyo.
Hoteeladii yar waa
Hoteeladii waa horey buuxsameen, hoteelladii waa ku yaryihiin marka loo fiirsho nambarkaas oo kale. Guryihii baa la baneeyey, xaafadihii baa laga guuray, martidii loo wada baneeyey, geedaha hoostooda waxaa jiifa mataqaanaa.
Airbnb inaad nooga sii samaysay.
Airbnb meeshaas waa nagu dhaaftaa xaligaashaan, waa nagu dhaaftay.
Insider ahaa dhinaca block dhan sii xiran ahayd.
Aad iyo aad, meesha business baa nagu dhaaftay.
Marka anu ma dareemayo inaan arkay cimrigayga xaflad isin oo saa u weyn.
Aad iyo aad.
Ma xasuustaa?
Ma garanay, ma garanay.
Xataa isinkii waagii garaadka aad baa mar loo weysaan oo kale ma ahayn.
Maarta garaadka kolley uu ka hadlay.
Ha, macnaha intaan xasuusto oo dhan.
Garaad Cali uu ka hadlay, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa buu yidhi, mana dhicin, mana dhici doonto yidhi.
Ha, wuu ka hadlay soo Culayska ay leedahay.
Cod maanta ka hadlay, maanta ka hadlay. Waxaa culayskay leedahay.
Marka ma la oran karaa xoogaa vacuum baa jiray miyaa reerka intii 14 sano soo dhaafay, maaragtay, qoys ahaan, macnaha culayskaas aadka loo dareensan yahay?
No, baahi waxaa jirtay, waa garan kartaayo, qabiil markiisa horena aan shido badnayn. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, leadershipka hadduu dhumo, Soomaalida qabailada, leadershipka hadduu dhumo, badanaa waxaa dhuma guidancega dhuma, waxaa dhuma balancega dhuma.
Xoogaa.
Balancega iyo ishaysashada iyo shidada badata, Chaoska bataha.
Chaos ka badata.
Marka I think in mataqaanaa beelaha halkaa dega oo ugaaska doortay runtii in ay runtii baahi badan inay u qabeen.
Dadka kalena ay dareensan yihiin.
Ay dadka kalena dareensan yihiin. Marka baahida dadka deegaanka meeshaa degan iyo maxaan ku idhahdaa dadkoo dareensan baa waxaa ka dhashay, maxaan ku idhahdaa, waxaan aad aragtay oo maaska ah oo mataqaana waxyaabaha inta waxaa kasii daran, sidaa la socotid, ugaaska Xawaadle oo ka yimid mataqaana Hiiraan, isagoo dhowr beri sii joogi doona, isagii wafdigiisa oo dhan.
Si gaar usii joogi doona.
Si goora usii joogi doona.
Sababtoo ah?
Kolley waa isu soo dhawaansho mataqaanaa beelahaas Hiiraan dega iyo mataqaanaa.
Alba la isku xaman jiray.
Awal baa la isku xaman jiray. Marka taasaa marka waxay keentay in si gaara mataqaanaa Xaflado gooni ee loo sii samaysto oo mataqaanaa
si gaara loo soo dhaweeyo. Ogaasyadii ama isimadii Bashiir iyo kuwii Mudug iyo Galmudug iyo deganaa waa la dhooban yahay. Qof kaa maqnaa.
Kulli waa la joogaa. Kulli waa la joogaa.
Qolyihii actually si toosa isku dhexgeli jireen.
Reer Mudug waa joogaan, reer Bari waa yimaadeen, reer Nugaaleed waa yimaadeen, kulli waa la dhooban yahay.
Maasha Allah.
Maxaan ku yidhahdaa, sorry, Sanaag, maxaan ku yidhahdaa, Bari waa yimaadeen, kuwii Bari waa yimaadeen.
Bari.
Runtii looma kala harin. Marka kolley waa hambalyaynaynaa.
Maasha Allah.
Waxaana leenahay hambalyo ugaas.
Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo do hal su'aalo muhiima waanad soo waday. Maxaad ka filaysaa ogaaskaas? Maxaase kula dardaarmaysaa?
Ugaaskaas runtii waxaan ka filaynaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda wax badan ka yaqaana, waa nin maxaan ku yidhahdaa xagga diinta si fiican ugu fiican, xagga dhaqanka si fiican ugu fiican, waa nin ka firfir oo isinbu ka soo jeedaa.
Maasha Allah.
Waa nin dadkiisa yaqaana ee deegaanka uu degan yahay nin yaqaana, waa nin qurbaha wax ku soo bartay, waa nin academic ah oo runtii qof mataqaanaa wax laisaga akhrin kara aan ahayn oo laiska kaxaysan kara aan ahayn ama wax laisaga shuban kara ahayn.
Maasha Allah.
Waxaan ka filaynaa in maxaan ku idhaahdaa wax practical oo fiican oo dadka wax tari doona oo horumarka dadka ah iyo deegaanka ah iyo nabadda iyo dadka dariska ah nin isku wadi doono inuu noqdo.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhahdaa ka filaynaa.
Waana nin awood u leh, soo maaha, inuu fahamsan yahay isku xirka qurba joogta dhulkaas iyo mashaariicda gudaha potential possible.
Si fiican. Waa nin ka soo shaqeeyey ninkan strategy planning.
Labada dhinacba ku noolaa.
Wuxuu soo shaqeeyey kolley wararka aan anigu maqlayo, kastoo aanan hubin, waxaa la ii sheegay in hay-adaha international caalamiga ah Soomaaliya kala soo shaqeeyey.
ka shaqeeya Maasha Allah.
Marka waa nin qurba jooga, waa nin isim ka soo jeeda, waa nin maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dhinac walba nin ka dhisan waay.
Maasha Allah.
Nin gaajaysan ma ahan oo mataqaanaa maanta dhahaya mataqaanaa ii sheeg waxaan rabaa inaan maanta reer hebel iyo hebel inta iska raaco lacag ka raadsanaya maahan. Waa nin wax bartay. Marka isku soo celceliyo, waa dadkaan u baahannahay Soomaaliya inay qabtaan leadershipkooda inay qabtaan.
inay qabtaan leadership, Insha Allah. Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay Wardheere. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay ninka Wardheeraha oo si fiican kolba aniga ii Ii fahamsiiya iyadoo kooban culayska arrintaasi ay leedahay.
Aad iyo aad.
Sida hadda baraha bulshada ku arkaysid, waxaad dareemaysaa dadku inay arkeen culayska, laakiin dad yar baa fahamsan waxaa arrintan ay uga duwan tahay caleemasaar ugaas.
Si fiican.
Waana mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.